Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha qurba joogta beesha magaalada oo ku sugan dalka Faransiiska. Guddoomiye, Bulsha TV ayaad la soo xidhiidhay. Maxay tahay ujeeddadaad, guddoomiye, ula soo xidhiidhay Bulsha TV?
Cabdiqaadir, waad mahadsan adiga dhammaan Bulsha TV, wariyaasha iyo howlwadeennada waan salaamay.
Waaye.
Waxaan la soo xidhay waa dhibaato jirto oo dhinaca caaqilada iyo boqor.
Maxaa tiri? Maxay caaqilada iyo boqoradu sameeyeen baa tiri, guddoomiye?
Waxay sameeyeen arar fool xun oo aanan weligii hore ugu dhicin, taariikhda noo gelin, aanan aqoonin ayay ku kaceen.
Maxay tahay arrintaasi markaa?
Arrinkaas waxa weeye qolo naga degto Qorilugud oo ay Xasan Cabdullahi Abtiyaal u yihiin ayaa waxaa dhacday inay ka hadli waayeen arrinkoodii oo halkaa yidhi waxaan iibinaynaa, waxaa nala midoobay magaalo. Annagana may odhan magaalada nala midoobay, laakiin waxay yidhahdeen waxaa nala midoobay islaantii magaalo waxa dhashay. Aadna waan uga xumaana, waxaan shiri bal beelaha Habar Magaade aad abtiyaasha u tihiin ee waalidka u tihiin ee intaasoo dhan aad ka aamusnaydeen bal ha ka hadlaan, maadaama halkaa Qorilugud Xasan Cabdulle ay leeyihiin magaalo ayaa nala midowday.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay magaalo keliya maahe, jilib ka midaa la midoobay, magaca inay sheegtaan maaha baad leedahay miyaa?
Magaca inay sheegtaanna ma aha. Dee magaalo annaga nalama, magaalo annaga nala magaalo waxaa la yidhahdaa afartay dhashay.
Waayahay, idinkana magaadle.
Inantu annagana magaalada la yidhahdaa, annagana magaalada la yidhahdaa. Inanta ayada inantii Faaduma inamada dhashana dee magaalada loo yaqaanaa, caalamka iyo adduunka u yaqaanaa, annaguna u naqaanaa.
Marka waxaad leedahay ubadka awowbaan u nahay, meel ma kala tegayne, waxay midowgan iyo waxaan laga sheekeynaya miyaad u jeedaa?
Haa, waa maxay midowgan iyo waxaan laga sheekeynaya? Dee anigu ubadkii hadday dee midoobeen oo ay leeyihiin waar anagu afartii haddaan nahay Arab iyo Garxajis iyo Awal iyo Ayuub baa la midoobay laleeyahay Xasan Cabdulle, anigu kama hortaagna walaaladooda, laakiin inamadii ay dhaleen oo ay dhiigooda ahaayee dee weligeed bayna layaal noqon jiray ayay maanta olxumo ku sameeyeen raggaa Xasan Cabdulle oo dhibaato ugu geysteen meesha ku alhamaystay.
Marka miyaanay marka aqoon-yahankii baa tihiin, miyaanay qurux badnayn mar haddii wuxu ay isku midun beelihu yihiin in beesha Magaadle oo dhani iyo ubadkii aad dhashay ay midowdaan? Taasi miyaanay ka qurux badnayn oo arrinta la fogeeyo, jilibka hoose laga saaro?
Haw, aad bay nagu diiranaysaa. Macnii hore uma dhicin aw intaasoo sanad, intaasoo qarni baan degnayn meesha, hore uma dhicin. Weligeedna waan iska guursan jirnay oo dareeraha waan isguursan jirnay, laakiin weli ma dhicin dee in sharafteeda halkaa lagu qaado oo hablaha iyagii xataa ku geeriyooday intaasoo dhan idii dhalayay lagu aflagaadeeyo meesha.
Marka waa yahay wax.
Waayo intaasoo dhan ba idii dhashay.
Marka maxaad diidan tahay oo aad leedahay qalad baa la sameeyey mar haddii ubadka iyo awowgood ay midoobeen? Waxaad tabanaysaa waa maxay, guddoomiye? Maxaad diidantay?
Awalama masale isma qabsanayso.
Waaye.
Mid waxa lagu alhaamaystay oo lagu ceebeeyey inantii magaada waxay dhashay oo afartii ah oo ay ku kaceen Xasan Cabdulle ay ku ceebaysteen.
Waaye. Oo gaar bay ula baxeen baad leedahay?
Midna oo gaar bay ula baxeen, waxay dhaheen inantii magaadona dee waa afar bay dhashay, annagana magaalada la yidhahdaayo dee sagaal baana jilib.
Idinkaa dhalay oo awowbaad u tiro, idinkaa dhalay.
Annagaa dhalay.
Waaye.
Marka qoladii Xasan Cabdulle hadda waxay ku kaceen intii la joogtay ee u abtiga iyo u awowga iyo u ehelka ahayd bay la yidhahdeen jilib ka dhigeen, mana aqbalina taade.
Marka waxaad leedahay kala sooc bay keeneenoo qabyaalad bay keeneenoo beeshii Magaadle iyo carruurtii awowga u ahaayeen magaalo ayay kala dileen baad leedahay, ay kala fogeeyeen. Saasaa hadalkaaga u jeedaa?
Ayay kala fogeeyeen, annaga wayna ceebeeyeen, aadna waana ceebeeyeen, waana dhibaysa arrinkaas.
Marka waxaad leedahay in la kala guro dadka maahe, dadku waa walaala is dhalay.
Dadku walaala is dhalay ee ehelkaad dhasheen ee aad adigu waalidka u ahaydeen, dee hanaga fogeynin annagana.
Waayahay, tallaabada ayaa sameeyey, yaad u aanaynaysaanoo arrintaas sameeyey?
Ila annaguna waalid baruna. Talaabada waxaa sameeyey caaqilada iyo boqorka ayaa sameeyey oo ka dambeeyey oo saxeexa heshiiska. Waana diidnay anagu haddaan nahay dhalinyarta beesha Magaadle, waan ka soo horjeednaa, mana aqbalayno in lagu alhaamaysto halkaa hablaha inantayadii iyo waxay dhashay annagii oo nimadayda ay joogaan lagu ilhaamaysto. Aad baan ugu xunnahay, waa ilhaamo adduunkaba aanan hore u qaadan ayaa maanta nagu dhacday oo hadda annagana Inamadeeda nagu daawanayaan.
Waayahay. Waayahay aqoon-yahan, markaa bal intiina qurba joogta iyo dadka haldoorkiina waxgaradkiina intaad shirteen ma ka dhiidhid arrintaa dadka lagu kala qaybinayo aad leedihiin ubad iyo awowayaashood ayaa la kala fogeynaya, gaargaar qolo loola baxaya? Arrintaa ma ka dhiidhideenoo shir ma ka yeelateenoo ma ka wada hadasheen? Se xukuumadda Somaliland baa maamusha salaynta madax dhaqameedka, arrintaa xagga xukuumadda miyaad kala soo xidhiidheen?
Cabdiqaadirow, waad ogeed wasiirka arrimaha guduhu waa kii ku dhawaaqay annagu caaqilo cusub, caaqilo la magacaabana ma aqbalayno, salaadiin la magacaabo haddana ma aqbalayno. Aadna waan uga xunnahay inuu wasiirka arrimaha guduhu arrinkaa soo jeediyey. Dhammaan bulshada meesha joogtaana way ka xanaaqeen arrinkaas. Waxay dhahdeen anigu wasiirka ma anaguna eeganaya markii dhibaato nagu dhacday, maalin walba dhibaato nagu dhacayso na la haaminayo.
Laakiin wasiirku
Marka ma aqbalayno waxyaabaha qaar.
go'aankaa wuxuu soo saaray isagoo amniga iyo nabadda ka hadlaya, sababtoo waxaa batay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii warbaahinta isaga caayayey oo qaar meelta iska fadhiistaan iska caano shubaya oo iyagu iskood suldaan isaga dhigaya. Laakiin salaadiinta iyo madax dhaqameedka beeluhu ay ku midaysan yihiin ka go-an iyaga taa laga hor iman maayo. Marka hadalka wasiirka iyo warqaddu miyaanay ku habbooneyn in la xadido salaadiinta fara badan iyo madax dhaqameedkan farii ka baxay ee nabadgelyadii iyo social mediahii iska aflagaadaynaya?
Cabdiqaadirow, saad u ogtahayba salaadiinta dhammaan waxay la shaqaynayeen Waddani, aadna waan u ognahay dowladda waxbay ka dhisiyeen.
Waaye waaye.
Waddani ma dadkii la shaqeeyey ee dadka u afxuminayey ee dadka u soo jiidayey ee dadka dhibaataynayey, markii la ogaaday inay dhibaatada iyagu wadaan in la bedelo, ayuu Waddani go'aansaday inaan la bedelin dowladdaas bedesho, inaan la bedelin. Marka Waddan isaga waddanka kala wada oo dadka doonaya inuu kala furfuro oo dadka doonaya inuu dhibaato u geysto. Maanta anaga arrinkaana haysta maaha arrin aan ka aamusi karno, waa arrin maanta waddanka inaan ka guurno aan ku taaganahay dhammaantayo intaan joogno aan waddanka iskaga tagnaba.
Dee xaggaad uga guuraysaa? Dalka waad leedihiin, ubadkii aad dhasheen baa ku tafiirmay, beeshii magaalo ayaa tihiin, ubadkiinnii baa jooga, awowga aad u haydeen tafiir ka awow ka awow, dadku waa dad walo isdhex degan. Intaad tabashadiinna sida ay tay u sheegi lahaydeen miyaanay ka qurux badnayn guuritaankaad guuraysaan idinkoo waxaad doonaysaan sheegta, beelihiinu aad midowdaan, dabeeto ciddan aad eedaynaysaan madax dhaqameedka idii ah awood aad ku ridaan? Taa maydaan samayn karayn?
Cabdiqaadirow, wax baa jirta aan lama taabtaana. Dowladdu annagu waxaa jiri waa ma taaban karno, waan ixtiraamaynaa, weligeedna waan ixtiraami jirnay, welina kamaanaan hor imaan dowladda iyo arrimaheeda kamaanaan hadlin. Laakiin dhibaatada waa, Cabdiqaadir, waxay ka taagan tahay dowladda Cabdiraxmaan aad bay annaga dhibaato noogu haysaa.
Waaye.
Maanta shirarka Qurugud ka dhacay dowladda bay maalgalisay, shirarka ka dhacaya Hargeysa ee odayaasha iyadoo ay qabanayaan dowladdu way ka soo horjeedaa, ma ogola inaan anigu shirar ku qabsano dalka. Waxyaabahay ka soo horjeeda waxaa ka mid ah inay annaga mar kastana dhibaatayso.
Marka waa yahay, maxaa idii diidan xukuumadda inaad galaangal idinkuna la samaysaan oo aad hantidaan xukuumaddii?
Marka mar kasta oo ay dowladdu samaynay, Cabdiqaadirow, si wax arrin kasta oo dowladda kula xidhi karna samaynay.
Waaye.
Cabdiqaadir, ma ogola dowladdu inay anagana soo dhaweyso oo waa hadal way iska soo go'aankaa way soo gaadhay dowladdu, way ka midaysan yihiin dhammaan madaxda.
Laakiin qolada kale la soo dhaweynaya soo idinkuun maaha, soo beeshii maaha Magaadle?
Marka Cabdiqaadir, ma suurtagal maaha. Waxyaabaha qaar waxaa jirta, Cabdiqaadir, alhaama ah oo aanu qofka muslimka aanu qaadan karin. Si aad og tahayba oo lanagu soo qaatay Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey markii uu Abubakar Sidiiq radiallahu canhu la aflagadeeyay Caaisha, wixii ka dhacay waad ogey oo Ilaahay Qur'aanka uu xanaaqay Abubakar Sidiiq, waa kii Ilaahay waxay soo dejiyey, waa lagaga hadlay war nasabka ha taabanina, ha kana tegina dadkayda caayaeda xumeeya, kii Ilaahay yidhi wax kastoo idinku dhacaa u sabra.
Marka hadalkaagu wuxuu isku soo biyo shubanayaa, waxaad leedahay war dadka reer Somaliland ee walaalays dhalay qaarna yaan gooni loo soo dhaweysanin, qaarna yaan la fogeysanin, oo ha la simo, qabyaaladda ha laga tago. Dulucda hadalkaaga sidaasaan ka fahmay ee guddoomiye.
Cabdiqaadir, arinku taa wuu ka fogyahay.
Haye.
Sidaad Cabdiqaadir arrinka aad u haystaa aad buu ka fogyahay.
Waaye.
Maanta meesha waxaa yaala haddaan ka sii qaado shaaca dowladday la faragelaysaa oo dhibaatooyin ku noqonaysa.
Waaye.
Laakiin hadda Cabdiqaadir oo fariinteeda waxaan u dirayaa beeshii Habarmagaada ay dhashay ee lagu aflagaadeeyey Qurlugud, annagana nalagu dhibaateeyey, lagu alhaameeyey. Waxaan leeyahay dowladdu wayna ka hadashaa salaadiintii aan dhallay ee aan awoyaashu ahayn qayimka iyo qiimaha agtayda ka lahaa, waa inay waajibka aan leenahayna marayaan. Haddii ay dhici weydo oo arrinkaa annagana laga soo dhaweyn waayo, waxaa dhici doonta sidii u Dhulbaanta u tegin anaguna u tagno.
Waayahay.
Waan horena waan u caddiyey.
Waayo guddoomiye, madax dhaqameedka reer Somaliland ee taladu ay ka go'do iyaga ma la xidhiidheen, weliba kuwaad awowga u tihiin sidaad hadalka u dhigtay?
Cabdiqaadirow, inamadan awoogownahay waa kuwa noogu daranba.
Waa kuwa maanta doonaya in annagana la dhibaateeyo, waa kuwa doonaya maanta annaga in si kasta nolo xumeeyo, waa kuwa awowgaanu nahay, waa kuwa meel walba awowna mariyey ee ceebtayada iyo fadeexadayada ka shaqaynaya siday noo kala furfur lahayn awow.
Waay, siday wax ku hagaagayaan markaa, guddoomiye?
Weliba uu madaxweynaha waddanka dalka haystaa uu ka kow yahay Garxaajis, annagu aad baan ugu dhib sheeganaynaa. Intii Muuse joogay dhibaatooyinka noocaan oo kale naguma dhici jirin.
Waayahay, maxay tahay marka?
Muuse Xaaji Cabdi intuu joogay dhibaatooyinka noocaan oo kale naguma dhici jirin, maanaan hadli jirin, sharaftayada iyo qiimkayga kamaanaan hadli jirin, mid kale oo bulsho kale maanaan dhibaateyn jirin. Hadda Cabdiqaadir, waxaan arkayaa in maanta Somaliland ay dhinac naga wada tahay oo dhibaatadaas Xabuush iyo magaadaba ay nagu wada kaceen. Falkaas waa fal magaada iyo Xabuush noo geysteen.
Waayahay, marka maxaa idinla gudboon imanka idinka?
Aniga Cabdiqaadir, waxaa nala gudboon go'aankii ugu dambeeyey inaan dalkaa ka guurno. Waxay naga yaalla xitaa sadaqa u bixino.
Laakiin miyaanay ka habboonayn in madaxweynaha aydan ka samrin? Aad suurtagal ma tahay inaanay madaxweynaha arrintani gaadhin? Si madaxweynaha u gaadhin aad dadaal dheer aad u samaysaan, waxaad ka cabanaysaan aad sheegtaan, si wanaag loogu dhameeyo. Taas miyaanay ka qurux badnayn intaad xanaaq ku tegi lahaydeen, guddoomiye?
Cabdiqaadir, maqa jirta ka nasiibkana saar maanta Somaliland saasaa ka socotaa.
Waay, taladaad soo jeedinaysaa maxay tahay markaa aad madaxdhaqameedkiina u soo jeedinaysaa?
Kolley nin abaal xun iyo naagaba kuma xasuustaan ayaa gabay bay ku jirtay. Waxaan leeyahay maanta reer Sheekh Saxaar oo aan waalid u ahay, dhibaatadii aad ii geysateen oo hadda dowladdu ka shaqaynayso, anigu aad baan ugu xunnahay.
Waay,
Waddankana dadkii lahaa baan nahay, waan idin ixtiraamnaa, waalidna waan idin nahay. Wixii naga keen qabta haddaan idinka weynay, wax kale oo meesha ka soo socda ma jiraan. Waayo qofka waalidka haddii waalidka la tuuro, la naco, dhibaatay ku noqonaysaa ubadka.
Waayahay guddoomiye, fariintaadu waxaan filaya inay gaari doonto bulshadaad la hadlaysa iyo madaxweynaha Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantay Cabdiqaadir.
Kaas waxau ahaa guddoomiyaha jaaliyadda beesha Magaadle ee ku sugan dalkaasi Faransiiska oo ka biyo diiday arrin uu sheegay in lagu kala dhaweysanayo beesha, taasoo lagu kala fogeynayo dadkii walaalaha is dhalay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.